Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in ay lugaha la soo gasho Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Jabuuti ayaa xumaaday kadib musaafirintii dhowaan dalka Jabuuti lagaga celiyey in ka badan 60,000 oo muwaadiniin Itoobiyaan ah oo aan hore u haysan sharciyo sax ah. Tallaabadan ayaa dhalisay carab ballaaran, waxayna sii horisay xiisado ka taagnaa gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale sababtay in Itoobiya ay dib u eegto istaraatiijiyadeeda ganacsi iyo ku tiirsanaanta dekadaha Jabuuti. Musaafuriinta oo socotay toddobaadyo intii u dhexaysay bishii Abriil iyo horaanta bishan May ayaa daba socotay ololo dowladeed oo Jabuuti ay ka waday xakamaynta dadka aan sharciyeysnayn. Inkastoo safaaradda Itoobiya ay hore ugu baaqday muwaadiniinta sharci la'aanta ku jooga Jabuuti in ay si iskood ah ugu laabtaan dalkooda, haddana dad badan ayaa la kulmay musaafiriin deg deg ah, taasoo keentay jahwareer iyo ciriiri ka dhaca xuduudaha Galaafi iyo Dawaale ee ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Kumanaan Itoobiyaan ah oo shaqooyin hoose ka hayay Jabuuti muddo sannado ah ayaa lagu qasbay inay isaga baxaan guryahooda iyagoo aan isku diyaarin safarka deg deg ah, taasoo sii kordhisay dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ka taagan gudaha Itoobiya. Dhacdadan waxay dhaawacday xiriirka dhow ee ganacsi iyo iskaashi ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan maadaama Jabuuti ay tahay marinbadeedka ugu weyn ee Itoobiya ay xilligan isticmaasho. Iyadoo ay xaaladdu cakiran tahay, dowladda Itoobiya ayaa dardargelisay qorshayaal ay ku yareynayso ku tiirsanaanta dekadaha Jabuuti. Qorshaha cusub ee istaraatiijiyadeed ayaa xoogga saaraya dekadda Berbera ee maamulka Somaliland, halkaas oo Itoobiya dhowaan ay ka furtay xafiisyo iyo kastamyo si loo fududeeyo howlaha dhoofinta iyo dejinta badeecadaha Itoobiya. Waddada Berbera ee Corridor oo isku xirta dekadda Berbera iyo magaalada Addis Ababa ayaa loo arkaa mid istaraatiiji ah, waxaana laga rajeynayaa inay noqoto marin kale oo muhiim ah oo suurtogelinaya in Itoobiya ay si fudud ula xiriirto suuqyada caalamiga ah. Dekadda Berbera oo ay maamusho shirkadda caalamiga ah ee DP World ayaa lagu sameeyey maalgashi ballaaran si loo kordhiyo awooddeeda iyo waxtarkeeda ganacsi. Hase yeeshee, xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa abuuray xiisado siyaasadeed oo hor leh. Heshiis is-afgarad oo labada dhinac ay kala sixdeen bishii Janaayo sanadkii tegay 2024, kaasoo Itoobiya u oggolaanayay in ay hesho marinbadeed toos ah oo Somaliland ah, iyada oo looga bedelanayo aqoonsi suurtagal ah oo ay siiso Somaliland, ayaa si weyn uga caraysiiyey dowladda Soomaaliya xilligaasi oo weli u aragta Somaliland inay tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood lagu xallinayo khilaafaadka kadib heshiiskii Ankara ee ay kala sixdeen labada dhinac Disembar isla sanadkaasi 2024. Haddana waxaa muuqanaysa in kalsooni buuxda aanay jirin labada dhinac. Itoobiya ayaa isku dayeysa in aanay ka wada farxalan is-afgaradkii Somaliland, maadaama aanay isku halleyn karin Soomaaliya, islamarkaana baahi badan ay u qabto helitaanka marinada Badda Cas, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dareemayso Itoobiya inay tahay dowlad yasaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana luqaafo iyo iska dabawareeg ku samaynaysa dhulka Soomaaliyeed. Waxay xaaladan kasoo Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in ay lugaha la soo gasho Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Jabuuti ayaa xumaaday kadib musaafirintii dhowaan dalka Jabuuti lagaga celiyey in ka badan 60,000 oo muwaadiniin Itoobiyaan ah oo aan hore u haysan sharciyo sax ah. Tallaabadan ayaa dhalisay carab ballaaran, waxayna sii horisay xiisado ka taagnaa gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale sababtay in Itoobiya ay dib u eegto istaraatiijiyadeeda ganacsi iyo ku tiirsanaanta dekadaha Jabuuti. Musaafuriinta oo socotay toddobaadyo intii u dhexaysay bishii Abriil iyo horaanta bishan May 2025 ayaa daba socotay ololo dowladeed oo Jabuuti ay ka waday xakamaynta dadka aan sharciyeysnayn. Inkastoo safaaradda Itoobiya ay hore ugu baaqday muwaadiniinta sharci la'aanta ku jooga Jabuuti in ay si iskood ah ugu laabtaan dalkooda, haddana dad badan ayaa la kulmay musaafiriin deg deg ah, taasoo keentay jahwareer iyo ciriiri ka dhaca xuduudaha Galaafi iyo Dawaale ee ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Kumanaan Itoobiyaan ah oo shaqooyin hoose ka hayay Jabuuti muddo sannado ah ayaa lagu qasbay inay isaga baxaan guryahooda iyagoo aan isku diyaarin safarka deg deg ah, taasoo sii kordhisay.
Dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ka taagan gudaha Itoobiya. Dhacdadan waxay dhaawacday xiriirka dhow ee ganacsi iyo iskaashi ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan maadaama Jabuuti ay tahay marinbadeedka ugu weyn ee Itoobiya ay xilligan isticmaasho. Iyadoo ay xaaladdu cakiran tahay, dowladda Itoobiya ayaa dardar gelisay qorshayaal ay ku yareynayso ku tiirsanaanta dekadaha Jabuuti. Qorshaha cusub ee istaraatiijiyadeed ayaa xoogga saaraya dekadda Berbera ee maamulka Somaliland, halkaas oo Itoobiya dhowaan ay ka furtay xafiisyo iyo kastamyo si loo fududeeyo howlaha dhoofinta iyo dejinta badeecadaha Itoobiya. Waddada Berbera ee koridoor oo isku xirta dekadda Berbera iyo magaalada Addis Ababa ayaa loo arkaa mid istaraatiiji ah, waxaana laga rajeynayaa inay noqoto marin kale oo muhiim ah oo suurtogelinaya in Itoobiya ay si fudud ula xiriirto suuqyada caalamiga ah. Dekadda Berbera oo ay maamusho shirkadda caalamiga ah ee DP World ayaa lagu sameeyey maalgashi ballaaran si loo kordhiyo awooddeeda iyo waxtarkeeda ganacsi. Hase yeeshee, xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa abuuray xiisado siyaasadeed oo hor leh. Heshiis is-afgarad oo labada dhinac ay kala sixdeen bishii Janaayo sanadkii tegay 2024, kaasoo Itoobiya u oggolaanayay in ay hesho marinbadeed toos ah oo Somaliland ah, iyada oo looga bedelanayo aqoonsi suurtagal ah oo ay siiso Somaliland, ayaa si weyn uga caraysiiyey dowladda Soomaaliya xilligaasi, oo weli u aragta Somaliland inay tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood lagu xallinayo khilaafaadka kadib heshiiskii Ankara ee ay kala sixdeen labada dhinac Disembar isla sanadkaasi 2024. Haddana waxaa muuqanaysa in kalsooni buuxda aanay jirin labada dhinac. Itoobiya ayaa isku dayeysa in aanay ka wada farxalan is-afgaradkii Somaliland, maadaama aanay isku halleyn karin Soomaaliya, islamarkaana baahi badan ay u qabto helitaanka marinada Badda Cas, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dareemayso Itoobiya inay tahay dowlad yasaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana luqaafo iyo iska dabawareeg ku samaynaysa dhulka Soomaaliyeed. Waxay xaaladan kasoo Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in ay lugaha la soo gasho Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Jabuuti ayaa xumaaday kadib musaafirintii dhowaan dalka Jabuuti lagaga celiyey in ka badan 60,000 oo muwaadiniin Itoobiyaan ah oo aan hore u haysan sharciyo sax ah. Tallaabadan ayaa dhalisay carab ballaaran, waxayna sii horisay xiisado ka taagnaa gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale sababtay in Itoobiya ay dib u eegto istaraatiijiyadeeda ganacsi iyo ku tiirsanaanta dekadaha Jabuuti. Musaafuriinta oo socotay toddobaadyo intii u dhexaysay bishii Abriil iyo horaanta bishan May 2025 ayaa daba socotay ololo dowladeed oo Jabuuti ay ka waday xakamaynta dadka aan sharciyeysnayn. Inkastoo safaaradda Itoobiya ay hore ugu baaqday muwaadiniinta sharci la'aanta ku jooga Jabuuti in ay si iskood ah ugu laabtaan dalkooda, haddana dad badan ayaa la kulmay musaafiriin deg deg ah, taasoo keentay jahwareer iyo ciriiri ka dhaca xuduudaha Galaafi iyo Dawaale ee ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Kumanaan Itoobiyaan ah oo shaqooyin hoose ka hayay Jabuuti muddo sannado ah ayaa lagu qasbay inay isaga baxaan guryahooda iyagoo aan isku diyaarin safarka deg deg ah, taasoo sii kordhisay dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ka taagan gudaha Itoobiya. Dhacdadan waxay dhaawacday xiriirka dhow ee ganacsi iyo iskaashi ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan maadaama Jabuuti ay tahay marinbadeedka ugu weyn ee Itoobiya ay xilligan isticmaasho. Iyadoo ay xaaladdu cakiran tahay, dowladda Itoobiya ayaa dardar gelisay qorshayaal ay ku yareynayso ku tiirsanaanta dekadaha Jabuuti. Qorshaha cusub ee istaraatiijiyadeed ayaa xoogga saaraya dekadda Berbera ee maamulka Somaliland, halkaas oo Itoobiya dhowaan ay ka furtay xafiisyo iyo kastamyo si loo fududeeyo howlaha dhoofinta iyo dejinta badeecadaha Itoobiya. Waddada Berbera ee koridoor oo isku xirta dekadda Berbera iyo magaalada Addis Ababa ayaa loo arkaa mid istaraatiiji ah, waxaana laga rajeynayaa inay noqoto marin kale oo muhiim ah oo suurtogelinaya in Itoobiya ay si fudud ula xiriirto suuqyada caalamiga ah. Dekadda Berbera oo ay maamusho shirkadda caalamiga ah ee DP World ayaa lagu sameeyey maalgashi ballaaran si loo kordhiyo awooddeeda iyo waxtarkeeda ganacsi. Hase yeeshee, xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa abuuray xiisado siyaasadeed oo hor leh. Heshiis is-afgarad oo labada dhinac ay kala sixdeen bishii Janaayo sanadkii tegay 2024, kaasoo Itoobiya u oggolaanayay in ay hesho marinbadeed toos ah oo Somaliland ah, iyada oo looga bedelanayo aqoonsi suurtagal ah oo ay siiso Somaliland, ayaa si weyn uga caraysiiyey dowladda Soomaaliya xilligaasi, oo weli u aragta Somaliland inay tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood lagu xallinayo khilaafaadka kadib heshiiskii Ankara ee.
Ee ay kala sixdeen labada dhinac Disembar isla sanadkaasi 2024. Haddana waxaa muuqanaysa in kalsooni buuxdo aanay jirin labada dhinac. Etoobiya ayaa isku dayeysa in aanay ka wada farxalan is-afgaradkii Somaliland, maadaama aanay isku halleyn karin Soomaaliya, islamarkaana baahi badan ay u qabto helitaanka marinada Badda Cas, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dareemayso Etoobiya inay tahay dowlad yasaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana luqaafo iyo iska dabawareeg ku samaynaysa dhulka Soomaaliyeed. Waxay xaaladan ka.